Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray gebagabada suuratu Aali Cimraan ayaynu markaa joognay aayadda 196 ee min suurati Aali Cimraan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun suma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Allah waxau yidhi: laa yagurannaka, yaynay ku kedinin oo ku dagin, yaynay ku dagin oo yaynay ku dagin, taqallubu aladiina, gedgadoonka kuwii kafaruu gaaloobay, filbilaadi, beledada iyo dhulalka gudahooda ay gedgadoomayaan oo ku tasarrufayaan, taasi yaynay ku kedin. Mataacun qaliil, gedgadoonka ay gedgadoomayaan, mataacun waa raaxo yaroo qaliilun yar. Humma ma'waahum, intaa dabadeed hoygoodu jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Laakin aladiina attaqow, ha yeeshee kuwii Allah ka baqay, ittaqow ka baqay, rabbahum rabbigood ka baqay oo iska ilaaliyey cisyaanka iyo mukhaalafada ay khilaafayaan oo caasiyayaan rabbigood, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabbaynayso min taxtiha, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay sabbaynayaan alanhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan, waa durdurro kala duwan. Khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannaadkaa gudahooda ay ku waarayaan oo suganayaan inay ku waaraan. Nusulan min cindi illaah, nusulan xaal jannaadkaasi ay yihiin nusulan martisoor ay yihiin, qaar loo diyaariyey ay yihiin, min cindi illaah, ilaahay agtiisa looga diyaariyey. Nusulkaasoo kaa'ina min cindi illaahi, Allah agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Wamaa ay aladii kii cinda Allaahi istaqarra cinda Allaahi, Allah agtiisa ku sugnaaday, khayrun isagaa khayr leh, lilabraar, dadka abraartee wanaagsan isaga ayaa u khayr leh. Ama tafdiilba loo laqbeeyo oo la yidhahdo isagaa u khayr badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa reebis laga reebaayo, yacni qof kasta oo mukhaataba laga reebaayo, oo laa yagurannaka in la yidhahdo mid kastoo mukhaatabay ku dhici, ama la yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala khitaabaya waalmuraadu ummatuh. Nebiga khitaabka ha lala khitaabo, isaga ha lagu wajahee oo ha lagu halqabsadee, waxaa macnuhu u dhacayaa mid kastoo ummaddiisa ka mida. Waayo nebigu inuu ku kadsoomaa gaalada adduunyaday haystaan iyo tasarrufka ay macaashka iyo maalka iyo tijaarada ku tasarrufayaan inuu ku dagmo ku kadsoomaa kama suuragal aha. Laakiin yay ka suuragal tahay? Ummaddiisay ka suuragal tahay. Marka maadaama uu hoggaamiyihii ummadda nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam, isaga waa lagu halqabsadee, waxaa loo jeedaa ummaddiisa in lagula khitaabaayo. Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaynay ku kadinin oo yacni markaa ku dagin baa la yidhi, waana la adkeeyey oo nuunu tawkiid musaqala la geliyey. Laa yagurannaka waxay ka dhigantahay ficilka in lagu celceliyo kalay ka dhigantay. Siiqadu waxay u eg tahay gedgadoonka adduunyada ay ku gedgadoomayaan macaashka iyo tijaarada iyo kasabka iyo shaqaysadka iyo xoolaha ay ku gedgadoomayaan gaaladu, inay markaa kediso in iyada laga reebaayo laleeyahay kadinin. Yaa laa yagurannaka faacilkeedii waa taqallubu. Marka kaannahu taqallubka laga nahiyaayo laga reebayo inuu kediyo, laakiin maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa adigu ha ku dagmin. Waa min baabi tanziili asababi mansilata almusabab.
Sababtii baa la dejiyey meeshii musababkoo kale ayaa la dejiyey. Sababtu waa taqallubka, musababkuna waa ikhtiraarka lagu kadsoomaayo. Marka gadgadoonka adduunyada ay ku gadgadoomayaanoo macaashka iyo maalka iyo xoolaha iyo tijaarada ay ku tasarrufayaan oo ku gadgadoomayaan yaynay ku kadinin. Yacni markaa adigu ha ku dagmin baa looga jeedaa. Laa takhtara bihim, yaga ha ku kadsoomin oo waxooda ha u hanqaltaagin oo ha ku kadsoomin. Marka taqallubku wuxuu noqonayaa sababtii buu noqonayaa, ikhtiraarkuna musababkii buu noqonayaa, musababkii ayuu ikhtiraarkuna noqonayaa. Marka daahirka nahyigu wuxuu u eg yahay in markaa sababta markaa uu ku dhacayo nahyigu, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay musababka ka dhalanaya ee sababtaasi ay keensanayso, oo haddii taqallubku wax kediyo marka maxaa ka dhalanaya? In lagu dagmo, lagu kadsoomo. Mukhaatabkii waxaa ka dhici kara ikhtiraar, taqallubkii kufaartana waxaa ka dhacaya yacni markaa takhriir, kedin. Mukhaatabkiina waxaa ka dhici karaa ikhtiraarku kedsoon. Marka nahyigu wuxuu u dhacayaa ka labaad oo markaa ah musababka ayuu markaa u dhacaya. Marka sababtii loogu kadsoomi lahaana ha la imanoo ha u hanqaltaaginoo waxooda ha milicsanin oo dan ha ka gelin. Waayo mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Waa raaxa yar, waa iska bidhbidh yar, waa sahay yar oo ay ka dambayso naari ka dambayso. Suma ma'waahum jahannam. Intaa dabadeed oo raaxadaa yar dabadeedna yacnii hoygoodu waa jahannamo weeyi. Gogol iyo firaashna waxaa u xumaatay jahannama u xumaatay. Yaa markaa dee bidhbidhkaa yare halaaggu ka dambeeyo wax lagu kadsoomo ma aha. Yaa iminka sakaara haddii laac yar loo dhigo, dabinna loo xidho, oo saaci yaraa markay markaa caleentii yare loo daadiyey ay saa u daaqday ee markaysaa u gurato wakhtiyada jiilaalka, dabeedna markay istidhaahdo hore u yaro soco, markaysaa markaa dabinkii la boodo, laaca aragtee laagga ma og tahay, yacnii halaag baa ka dambeeya. Yacni waxaan yare loo dhigaayo in lagu anfaco loogama dan lahaa, waxaa looga dan leeyahay halaagga markaa ka dambeeyaa looga dan leeyahay. Markaa dee raaxada adduunyada gaalada la siinayo cadaabku ka dambeeyaa kama duwanaa saacaa yar iyo caleentaa yar ee loo daadiyey, sakaarada loo daadiyey, laakiin dabinku ka dambeeye ee marka dambe marka ay noqonayso halkaas inay ku halaagsamayso, waaba kaga darantayba. Wa bi'sa almihaad, gogoltaasaa u xumaatay. Intaa dabadeed buu Ilaahay inoo sheegay kuwa muttaqiinta ah iyo waxa ay iyagu leeyihiin baa laynoo sheegay aakhiro ay helayaan. Laakiin aladiina ittaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah. Kuwa rabbi ka baqay oo iska ilaaliyey mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa, iyaga waxaa u sugnaaday jannaat baa u sugnaaday. Waa jannaat cadiimo aho waaweyn, yaa oo waxa weeye baaxaddeeda iyo nicmadeeda mid waliba ay badantay. Tankiirka la nakiraynayo waxaa laga qaadanayaa tacdiim iyo taksiir baa laga qaadanaya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa jannaadka yacni ku sugan durduraa ku sugan, sabbaynayo soconaya. Durdurrahaasi waa durdurro kala duwan. Khaalibka Qur'aanka anhaartaasi nooca ay yihiin iyo asnaaftay u qaybsamaan laynooguma sheegin, laakiin hal mawdic baa anhaarta qaarkood laynoo sheegay noocyada ay yihiin. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa. Waxaa la sheegay afar nooc oo anhaarta ka mid a. Laguma soo koobin anhaartu inay intaa keliya tahay. Waxaa laynoo sheegay fiiha anhaarun, anhaar noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa ku sugan baa la yidhi. Qaar waa biyo yacni marka waxa waye macaan oo aan isbeddelayn, qaar waa caano aan markaa dhadhankoodu isbeddelayn, Qaar waa khamri aan waxa weeye markaa wax dhiba lahayn. Qaar waxa weeye waa malab aan isaguna yacni wax markaa saafiya oo markaa la saafi yeelay. Fiiha anhaaru min maa'in ghayri aasin. Biyaha markaa macaani adduunyadu hadday meel ku sugnaadaan way isbeddeli jireen oo xayaabay yeelan jireen. Yaa yacni isbeddel baa ku iman jiray. Laakiin biyaha markaa jannadu isma beddelayaan. Yacni waxaa ku sugan caano aan isbeddelayn. Caanaha adduunyadu waxay ahaayeen qaar isbeddela oo waxa weeye maydhanaan noqda, yacni waxa weeye dhanaana, yacni kala baxa ama fadhiista ama gadhoodh noqda ama karuur, noocyada kala duwane ay u qaybsamaan, yacni isbeddellay yeeshaan. Laakiin caanaha jannadu isma beddelayaan. Anhaartaasi lam yataghayyar tacmuh, yaa wax isbeddela innaba male. Khamrigu waa macaan yahay, wax darar iyo dhibaato ah male, madax wareer male, calool xanuun male, qarmuun male, waa mid wanaagsan oo wada manfaca. Kii adduunyadu wuxuu ahaa mid dararkiisa iyo dhibaatadiisu ka badantay manfacadiisa. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Laakiin ka aakhiro khamriga jannadu innaba wax darara male, wax dhibaato ah male, waa manfaco maxdi ah, waa raaxo iyo laddo maxdi ah, innaba wax dhiba male. Noocyada caynkaasaa laynoo sheegay anhaarta ah. Waxaa laga yaabaa noocyo kaloo anhaarina inay ku jiraan baa laga yaabaa. Anhaartaasi ma aha qaar markaa dhulka jeexaya ma aha. Anhaaruha min ghayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha min alfayadaani, waa ka Ibnualqayim odhanayo nuuniyadiisa. Yacnii durdurrada jannadu iyadoo dhulka aynay jeexinoo qodin, ya sida marka waxa weeye togaggu markaa dhulka u qodaan ee u jeexaan ama webiyadu iyagoo sidaasoo kale aan u jeexin ayay haddana sabaynayaan. Ma aha markaysaga qaar wax qarqinaya, waxay u soconayaan calaa xasabi yacni marka intay doonayaan baa u soconaysa. Meeshay doonaan bay la korayaan, hadday doonaan fooqyaday la korayaan oo u raacayaan, hadday doonaan hoos bay ula soo degayaan, yacni meeshay doonaan bay ula soconayaan, qadarkay doonaan baa u soconaya. In aynay doonin oo dhib ku ah uma soconayso. Anhaaruha min ghayri ukhduudin jarat, aasaar baa saa lagu soo wariyey. Subxaana mumsikiha min alfayadaani, waxaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer ilaha ka haya inay soo burqadaan oo soo fatahaan. Khaalidiina fiiha, jannaadkaa way ku waarayaan abad alaabaad. Waana mid loo diyaariyo martisoora. Nusulka waxa la yahay waxa martida loo diyaariyo ayaa la yidhaahdaa. Nusulan min cindi illaah, xagga Allah baanu martisoorka iyo diyaarintaasi ay ka ahaatay. Markii laynoo soo sheegay gaalada iyo waxa ay markaa la kulmi doonaan, waxay adduunyada ku sugan yihiin iyo waxay la kulmi doonaan, iyo muttaqiinta iyo waxay aakhiro heli doonaan, waxaa loo dhexaysiiyey laakiin waa xarfu istidraak. Waxay dhacdaa laba shay oo isku lida ayay dhacdaa. Shay la ismoodsiin karo ayaana markaa waxa weeye lagu istidraakaa, lagaga daba tagaa si aan laysu moodsiin. Shay ay dhici karto dadka qaar inay ismoodsiiyaan. Waayo markuu Allah yidhi laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun suma ma'waahum jahannam. Waxaa la ismoodsiin karaa wax allo waxaa adduunyada markaa ku sugan mataac qaliila markaa inuu yahay oo qiimo aanu lahayn. Markaasaa laynoo tilmaamayaa haddii waxa weeye markay gaalada markaa xaggooda ay ku saabsan tahay oo gaaladii ay haysato ayay mataac qaliila noqonaysa. Laakiin marka mu'miniintu ay markaa helaan tijaarada iyo maalka iyo kasabka yacni xalaasha ah oo ay u adeegsadaan daacada, dee adduunyadii la dhaleecaynaya kama mid noqonayso. Addunya malcuunatu malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyada la dhaleecaynaayo soo geli mayso, iyadoo waxay noqonaysaa mataacun balaaq. Yacni waxa weeye waa raaxo iyo balaaq lagu gaadhaayo sahay ah, yacni aakhirana loo adeegsanaayo, yacni tan noocaasa wey. Marka yacni in markaa mu'miniintii ama ahluliimaankii ama muttaqiintii Kasab xalaala ay raadsadaan oo doontaan shay la dhaleecaynayo ma aha. Ya nicma almaalu asaalix lilcabdi asaalix ama lilrajuli asaalix. Waxaa wanaagsanaaday maalka wanaagsan ee xalaasha ah ee nin saalix oo wanaagsanna u sugnaaday. Wuxuu u adeegsanayaa khayrka ayuu adeegsanayaa, khayrka ayuu u adeegsanayaa. Maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, yacnii adduunyada iyo diintu haddii ay kulmaan dee way fiican tahay. Marka shay madmuuma ma aha kasabka xalaasha ah. Marka kasabkii in la yska daayo marka waxa ma aha. Kaana Zakariya najaara, kaana Daawuudu ya'kulu min camali yadi. Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi asalaam mid markaa yacni waxa uu shaqaysto ee xalaasha ah mid cuna ayuu ahaa, kasabka gacantiisa ayuu cuni jiray. Ya kaana Zakariya najaara, Nebi Zakariya wuxuu ahaa najaar ayuu ahaa. Marka waxa weeye qofku markaa inuu shaqaysto oo kasab markaa waxa raadsado xalaala oo la yimaado oo naftiisa iyo cidda marka uu ka mas'uulka yahayba ku anfaco, yacni markaa aakhirana ugu dhowaado maalkaas, waa shay fiican, maaha shay la dhaleecaynayo ma aha. Sidaas aawadeed baa istidraagga loo keenay. Laakiin aladiina itaqow rabbahum, laakiintu markaa sidaas ayay markaa yacni loo keenay. Waxaanay dhacdaa laba shay oo isku liddi ah dhexdooday dhacdaa. Allah waxa uu yidhi: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, wa nazla lama qaala almuslimuuna acdaa'u allahi fima nara min alkhayr. Sheikhu waxau yidhi raximah llah, Suyuuti raximah llahu waxau yidhi: wa nazla lama qaala almuslimuuna, waxaa soo degay markii muslimiintu ay yidhaahdeen acdaa'u llahi fima nara min alkhayr, cadowyadii Ilaahay ee gaalada ahaa waxay ku sugan yihiin waxaanu aragno oo min alkhayri khayr ah. Khayrka waxaa loo jeedaa khayr adduunyo oo maal ah iyo nicmo ah iyo ladnaan ah, ya waa khayr dunya. Wa naxnu fi ljahdi, annaguna dhibaataanu ku sugannahay, mashaqo, yacni faqri iyo maal yari, hayn yari, yacni markaa haynta iyo maalku markaa nagu yar tahay, yacni dhibaatooyin kale ay jiraan. Waxaa soo degay laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka, yaynay ku dagin oo ku dagin oo ku dagin, taqallubu aladiina kuwii gedgadoonkoodu, kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay, tasarufahum tasarufka ay ku tasarufayaan oo ku gedgadoomayaan filbilaadi beledada. Maxay ugu gedgadoomayaan? Bialtijaarati waalkasbi, tijaaro, baayac mushtari iyo kasab ay shaqaystaan. Mataacun qaliil, ay huwa markaa waxa ay yacni markaa helayaan waa raaxo yar, ama taqallubkoodu ama natiijada taqallubka ka dhalanaysa oo maalka ahi. Huwa taqallubkoodu mataacun waa raaxo qaliilun yar, yatamatacuuna bihi yasiiran fi dunya wayafnaa. Yatamatacuuna bihi yasiiran, waxay ku raaxaysanayaan oo ku danaysanayaan bihi mataaca yasiiran muddo yar ama wakhti yar, nolosha adduunyadaba iska yar, fi dunya adduunyada gudaheeda, wayafnaa waana baaba'aya, waa dhammaanaya. Faniya yafnaa fanaa'an waa baaba'a weeye, waa didd albaqaa. Summa ma'waahum, intaa dabadeed hoygoodu jahannamu waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, alfiraashu firaash bay u xumaatay, hiya ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay waxa weeye waa jahannamo weeye. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Laakin aladiina ittaqow, ha yeeshe kuwii ka baqay rabbahum rabbigood ka baqay. Taqwada marka lagu fasiraayo baqdinta waa tafsiir billaazim. Yacani tafsiirku wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc. Waxaa jira tafsiir bilmutaabiq iyo tafsiir bilmithaal iyo tafsiir billaazim. Tafsiir bilmutaabiq waxa weeye waa ereyga macnihiisoo dhammaystira in la sheego oo yacni markaa erey waa isla eg yihiin lagu fasiro tamaaman, ayna dheeraad kale lahayn. Tafsiir bilmithaal waa noocii tadamunka ahaa, juz macnihii ka mida in la sheego weeye, waa tusaalayn in wax lagu fasiro oo lafdiga caamkaa waxa soo gudagelaya wax ka mida la sheego aan se looga jeedin in lagu koobaayo lagu gaar yeelaayo. Haalibka tafaasiirta salafku wuxuu u badan yahay nooca la yidhahdo altafsiiru bilmithaal ayuu u badan yahay. Waa dikru Bacdi maa yadkhulu fi lafdi alcaami, yacni wax soo gudagelaya lafdiga caamkaa wax ka mid ah in la sheego, la misaaliyo weeye, iyadan looga dan lahay in lagu koobaayo. Marka tafsiir bilaazim macnaha ka laazimaya ka dhalanaya in lagu fasiro. Ittaqow marka la fasiraayo bilmutaabiq waxay noqonaysaa waa kuwa iska ilaaliyey, yacni cisyaanka iyo mukhaalafada bay iska ilaaliyeen oo attaqwa min alwiqaaya, waxay cadaab ku mudanayeen bay iska ilaaliyeen, Ilahay inay caasiyaan bay iska ilaaliyeen. Ya attaqwa min alwiqaaya. Tafsiir bilaazim laakiin marka la tilmaamayo ittaqow waxaa lagu fasiraa khaafu, yacni ka baqay. Laakiin aladiina itaqow rabbahum, ha yeeshee kuwii ka baqay rabbigood ama iska ilaaliyey rabbigood inay markaa caasiyaan oo khilaafaan oo rabbi wuxuu ku cadaabaayo iska dhowro iska ilaaliyey, lahum jannaat, waxaa u sugnaatay jannooyin baa u sugnaatay, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay yaacayaan, khaalidiina fiiha ay muqadiriina alkhuluuda fiiha. Waxay jannaadkaasi u sugnaadeen xaal marka waxa weeye ay suganayaan waaritaanka jannaadka ay ku waarayaan oo ay niyeysan yihiin oo qadaranayaan, bimacnaa ku tala gashan yihiin inay markaa ku waaraan. Muntadiriin ay culamada qaarkood ka cabbireen xaal ay suganayaan waaritaanka ay suganayaan. Fiiha nuzulan, khaalidiina fiiha, fiiha waxay ku tacalluqdaa khaalidiina. Jannaadka gudahooda xaalay ku waarayaan, bimacnaa suganayaan inay ku waaraan. Nuzulan, xaal jannaadkaasi ay yihiin nuzulan martisoor ay yihiin. Waxaa bannaan wejiga khaalidiina waxay noqonaysaa jannaadka in laga xaaleeyo, istiqraarkaana caamilku noqonayaa, mustaqirun lahum jannaatun bay ka dhigantahay. Nuzulanna waxaa laga xaalaynaya jannaadka laftiisaa laga xaalaynaya, jannaadka laftiisaa laga xaalaynaya calaa qawlin. Culamada qaarkood oo markaysaga ficil u qadarayna waa jiraan, jacalaha allahu nuzulan, ilahay nuzul buu jannaadkaa ka yeelay iyo martisoor, martisoor buu ka dhigay. Nuzulan xaalay tahay mid jannaadkaasi loo diyaariyey, ay mucaddatan mid loo diyaariyey, muhaya'atan loo diyaariyey, yacni markaa muttaqiintaa loo diyaariyey. Huwa nuzulku maa yucaddu lidayf, waxaa martida loo diyaariyaa la yidhahdaa. Addayf yacni markaa midhka iyo jamaca mid walba dayf baa la yidhaahdaa. Jamacii hum dayfun waa la odhan karaa, ya fardigiina dayfun waa la odhan karaa, labada mid walba oo jamaca iyo markaysagaa fardiga mid walba dayf waa la yidhaahdaa. Haddana waa dhacdaa in la sii jamciyana waa dhacdaa. Waa yahay. Marka wixii martida loo diyaariyo ayaa waxaa la yidhaha nuzul. Wa nasbuhu, nasbada la nasbiyeyna ee la kordhigay nuzulan cala alxaali, xaal baa lagu nasbiyey. Min jannaatun, jannaat laga xaalaynaayo. Min jannaatun markaynu leenahay waa cala alxikaayo, xarakatulxikaaya waa dee waa binaa. Ya hadduu shaygu maxki yahay xarakadiisii lagu xikaayoonayo sidiisaa lagu bineeyaa. Laakiin cala alicraabi haddaad ku socoto cala alxikaayati aanad ku socon, min jannaatin baad odhanaysaa. Laakiin waxaa fiican cala alxikaayati inaad ka dhigto siday markaa naska ugu timi aad u xikaayoto. Xarakada xikaayaduna waxa weeyaan waxay noqonaysaa binaa bay noqonaysaa, in lagu bineeyey siday ahayd. Waalcaamilu fiiha waxaa ku camalfalayaana macna darfi waa macnaha darafka. Oo dee xaalkiibaa wuxuu u baahan yahay saaxibulxaal iyo caamilulxaal. Ila xaalkii waa macmuul oo mansuub weeyaane, maadaamuu mansuub yahay oo macmuul yahay waa in nasbadaa wax keensadaa jira. Marka caamilulxaal buu u baahan yahay xaalkii ku camalfalaya, ama ficil ha noqdo ama wax shibhulficil ha noqdo, ficil shabbahaya, ama wax raa'ixatulficli leh ha noqdo, kuu doonaba ha noqdee. Wuxuu kaloo u baahan yahay saaxibulxaal. Saaxibulxaalka waxaa la yidhahdaa mawdica laga xaalaynaayo, mawdica laga xaalaynayo ayaa la yidhahdaa, kaasaa saaxibulxaal la yidhahdaa. Yacni xaalkiina waa wasfun fi lmacnaa, xagga macnuhu wasfi ka yahay. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi, waa qaacidada carabiyadu tilmaamaysa. Xaalku wuxuu wasfi u yahay saaxibulxaalka ayuu sifo u yahay. Haddaad tidhahdo ja'a zaydun daaxikan, yacni zayd baa yimi daaxikan xaaluu qoslaayo ayuu yimi. Qosolka inuu qoslaya isagay sifo u tahay, isaga ayay sifo u tahay. Caamilulxaalkoo imaatinka uu yimina Qayd bay u tahoo sida uu ku yimi waxay ahayd ilaaba ilaa waxay ku qaydnayd yacni bidaxik. Kaana majii'uhu muqayadan bidaxik laa bilghadab. Ya daxik buu ku qaydnaaye, cadho kuma qaydnayn. Waa yahay nuzulan min cindi illaah, nuzulan martisoorkaasoo kaa'inan min cindi illaahi, Allah agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi ay waladii kii istaqarra cinda Allaahi, maadu waa mawsuula weeye. Marka waxay noqonaysaa yacni ficil in la qadaro oo markaa istaqarra la yidhaahdo, waayo waa silatulmawsuul oo dee jumla loo baahan yahy. Wamaa cinda Allaahi ay waladii kii istaqarra cinda Allaahi, Allah agtiisa ku sugnaado, min asawaabi ajarsiina iyo jannaad lagu ajarsiiye ah, khayrun isagaa u khayr badan, lilabraar abraarta uga khayr badan, min mataaci dunya raaxada adduunyada jannada aakhira uga khayr badan. Oo tafdiilkaad sidiisa isaga dayso, waayo dadka qaarkood baa moodaya, mu'miniintu moodi maayaane dee mataaca adduunyadu inuu khayr yahay. Marka calaa haada in markaysagaa la yidhaahdo haddaa is leedihiin mataaca adduunyada khayr badan, yacni markaa khayr leh, yacni waxaa markaa khayr badan, yacni markaa waxa Allah agtiisa ahaadoo jannaadka ah. Ama la yidhaahdo yacni ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, oo khayriyada markaysaga wax la ysbarbar dhigo maaha, adduunyada nicmadeeda iyo sawaabka aakhiriya jannadu wax la ysbarbar dhigo maahee, waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo sawaabka aakhiree jannaadka ah waxa Allah agtiisa ah ayaa khayr leh, mataaca adduunyadu khayr ma laha marka la barbar dhigo, yacni waxa weeye la barbar dhigo jannaadka la barbar dhigo. Marka tafdiilka isaga daa, oo dee dad badan baa moodaya mataaca adduunyadu inuu markaysaa wanaagsan yahay, maadaama aakhira ay qeyb tahay, laga yaabo adduunyadii inay door bidaan. Allah waxa uu yidhi: wa ina min ahli alkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila. Wa ina min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, mintu waa tabciidiya, laman yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, wamaa ay waladii kii rumaynaya unzila ilaykum idinka laydiin soo dejiyey rumaynaya, waxyiga laydiin soo rogay ee qur'aan iyo sunnaba ah rumaynaya, wamaa unzila ilayhim iyo kii yaga loo soo dejiyey rumaynaya oo kutubtii hore ah sida Towraad iyo Injiil. Khaashiciina lilaah, waxay Allah rumaynayaan iyo waxyiga uu soo dejiyeyba khaashiciina xaalay khushuucayaan oo isdullaynayaan lilaahi liajli illaah, ilaahay dartii isu dullaynayaan. Waxay Allah iyo waxyigaba rumaynayaan. Laa yashtaruuna xaal aynay beddelanayn oo aynay iibsanayn biaayaati illaahi aayadaha ilaahay aynay ku doorsanayn oo ku beddelanayn hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim. Ulaa'ika kuwaasi la soo sheegay ee sifaatkaa la soo sheegay ku sifaysani, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodii, wuxuu ugu sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday, oo istiqraarka aad ku tacalluqsiiso. Ina allaha Allah sariiculxisaabi waa kay xisaabtiisu degdega badan tahay. Aayaddan waxaa Allah inoo sheegayaa mu'miniintii ahlu kitaabka ahaa ee soo islaamay iyo sifaadka wanaagsan ay leeyihiin, iyo inay xaqii caddaynayaan oo aynay xaqii qarinayn, oo sida Yuhuuddu markaa ay xaqii u qariyeen oo adduunye u dhaafsadeen iyo madaxnimo, inaynay markaa dhaafsanin oo adduunye ku beddelan, inay Ilaahay isu dullaynayaan oo Allah u khushuucayaan, inay Allah rumeeyeen, waxyigaa Allah soo dejiyena ay rumaynayaan, oo kitaabka qur'aankee Nebi Maxamed lagu soo rogay iyo kutubihii horeba ay wada rumaynayaan. Kuwa caynkaasi waxay leeyihiin ajar bay leeyihiin, lahum ajruhum cinda rabbihim. Yacani waxaa la sheegay ajarkoodii inay ajar leeyihiin, Rabbi agtiisana ku leeyihiin. Waa laba fadiilo, lahum ajruhum waa fadiilo, ajarkoodii iyo sawaabkoodii bay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Taasina waa jiwaar, waa dhowaansho xagga Allah ay u dhow yihiin. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, markay ku ducaysatay Imra'atu Fircawn, Aasiyatu bintu Musaaxim. Waxay culammadu yidhahdeen ikhtaarat iljaara qabla addaari. Dhowaanshaha Ilaahay bay marka hore dooratay guriga ka hor. Intayna odhan guri ii dhis, maxay ka hormarisay? Rabbi bni lii cindaka beytan. Guriga waa dambeeyaa, maxaa horreeya? Cindiyada horraysa. Ikhtaarat iljaara qabla addaari. Waxaa la yidhahdaa addiyaaru tagluu wa tarkhusu bijiiraaniha. Guryuhu marna waxay ku qaaligaroobaan, marna ku jabaan derisyadooda. Oo dee waxa weeye deris wanaagsan hadday leeyihiin waa qaaligaroobayaan, laakiin gurigu hadduu deris xun leeyahay wuu jabayaa. Hadduu markaa ku yaallo, yacni markaa meel deris xun uu ku yaallo, dee wuxuu noqonayaa mid markaa jabayuu noqonaya, waa qiimo dhacaya. Ya deris wanaagsan markuu leeyahy waa qaaligaroobaya, waa shay macruufoo dee la yaqaan. Ninbaa markaysagaa guri buu markaysagaa deganaan jiray, waa qiso horoo qadiim ah. Guri buu lahaa, nin wanaagsanoo dee saalixana markaysagaa deris buu lahaa. Duruuf baa ku timi, dantii waxay keensatay guriga inuu iibiyo. Markaasuu guriga intaa iga siista. War intaa gurigu ma joogee, maxaanu kaaga siisanaa intaa? Wuxu uhi intaa waxa jooga guriga ayaa jooga. Deriska markaysagaa hebel deriska la yahayna iyaduna qiimaheedu intaasay noqonaysaa buuri. Cad weyn dee intuu saaray. Ya marka gurigana waa kaa iibinaya, derisnimada hebelna waa kaa iibinaya buuri. Hadda ma aragtaa, mala adigu waa laga iibsaday. Adigu calaa kulli xaal markii dambe ninkii baa maqlay, dabeedna markaasuu u keenay markaysaga lacagtii u keenay uu doonayey markaysaga u baahnaa. Dabeedna wuxuu gurigaaga iska iibina, iska hayso. De ninkaasoo kale nin deriskiisa la iibiyo sooma derisnimadiisa. Ya abyaad baaba lagu cabiri jiray guryuhu dee inay qaaligaroobaan marna jabaan markaysagaa jiiraankooda wax ku saabsan. Wuxuu yidhi yaluumuunanii an bictu birukhsi manzilii walam yaclamuu jaaran hunaaka yunagisu, faqultu lahum kufu lmalaama fainama bijiiraaniha taglu diyaaru wa tarkhusu. Yacani wuxu uhi waxay igu canaananayaan inaan ku iibiyey jabnaan gurigaygii, inaan ku iibiyey igu canaananaya. War maxaad intaa u siisay? Mana oga deris halkaasoo walam yaclamuu jaaran hunaaka yunagisu. Tankiisku waxa weeye yacni nicmada markaysagaa iyo ladnaanta guriga mid iga dhooqaynayo oo markaysaga markaa dhib igu ah oo nicmadii marka waxa weeye i tayadarraysiinaya oo deris ahi inuu meeshaa ku sugan yahay ma oga. Markaasaan ku idhi markaa waxaweye iga daaya canaanta, waayo guryuhu waxay ku qaaligaroobaan kuna jabaan deriskooday ku qaaligaroobaan marna ku jabaan. Ya Allah waxau yidhi wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday laman yu'minu billaahi, mid Allah rumaynaaya, ka Cabdullaahi bni Salaam. Waa sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, waa saxaabi ka mida saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam, waana saxaabigii markaa ahaan jiray culammada yuhuudda ka mid ahaan jiray, dabeedna soo islaamay. Qisadiisa horeynuu sheegnay, xadiiskii Bukhaarigu waa kii tilmaamaayey inuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, nimanka yuhuuddu waa niman masabid badan, markay islaamnimadayda maqlaan aad bay ii caayayaan, awalba naf ma lahayn, sidan buu ahaa, mid shariira buu ahaa, mid caynkanuu ahaa, yacni qurun iyo qashaabir bay ka sheegayeen, waa caayayaan. Bal intayna islaamnimadayda maqal waxaad weydiisaa sidaan agtooda ku ahay, maqaamka iyo derajada agtooda aan ku leeyahay, bal su'aal rasuulki Ilaahayow intayna islaamnimadayda maqal. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam nimankii yuhuudda, wuxuu ku yidhi sidee buu dhexdiinna ku yahay Cabdullaahi ibnu Salaam? Xadiisku Bukhaarigu ku yaallaa. Markaasay yidhahan huwa khayruna wabnu khayrina, waa kii noogu wanaagsanaa, kii noogu khayrka badnaa dhalay, waa sayidkayagii, kii sayidkayagii dhalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa ka warrantaan hadduu islaamo. Markaase acaadahu Allah, ya Ilaahay baa taa ka badbaadiye, ama Ilaahay ha ka badbaadiye cala sabiili ducaa haddii loo fasiro. Markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam ku soo baxay, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Mar alla markay maqleen bay isla majliskii iyagoo jooga bay waxay yidhaahdeen huwa sharunaa wabnu sharrina, Waa ka noogu sharka badan, yacni kii noogu sharka badnaana uu dhalay. Marka majliskii iyagoo jooga isla majliskii bay waxay yidhahdeen huwa sharunaa wabnu sharrina, nimankii Yuhuudda ahaa. Xataa umay kaadin oo bal meel kale inay ka yidhaahdaan iyo wax la mida lamay sugin. Isla maqaamkiibay hadalkii hadal ku liddi ah ka odhanayaan. Wallahu almustacaan. Cabdullahi ibnu Salaam, laamku waa mukhafaf, iska ilaali inaad tidhahdo Cabdullahi ibnu Salaam inaad tidhahdo heshadii ya wax allo waxa salaam ku soo arooray magacu waa mukhafaf marka laga reebo shan, sida kutubulmustalax muqararka ku ah. Shantaa waxaa ka mida waalidu Cabdullahi ibni Salaam, waa mukhafaf isagu. Wa asxaabihi iyo saaxiibadiisii kale markaa iyaguna islaamay ahlu kitaabka ahaa, wanajaashi iyo Najaashi. Najaashi wuxuu ahaa boqorkii xabashida ayuu ahaa, laqab baanu ahaa markaysaga mid kastoo xabashida boqor u noqda in waxa weeye lagu magacaabi jiray Najaashi, lagu magacaabi jiray o lagu laqabi jiray. Laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Asxama la odhan jiray, Asxama bisaadi ayaa la odhan jiray. Asxamana waxay la mid tahay catiyatullah, waa dee deeq Ilaahay ama deeq oo kale de markaysa ayay la mid tahay haakada. Waayahay, wuu islaamay markaa Najaashi, islaamnimaanu ku dhintay, islaamnimo ayaanu ku dhintay. Waxaa la soo wariyaa markii uu dhintay inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aan ku tukanno. Dabeedna markaysaga markaa qaarkood ay yidhaahdeen, muslimiintii qaar ay yidhaahdeen, yacni magaal baan ku tukannaa, yacni markaa yacni saas ay yidhaahdeen, ama munaafiqiinta qaarkood ay yidhaahdeen ma waxaanu ku tukannaa gaal cajami ah, yacni markaa biciljin. Markaa dabeedna aayadda waa ku soo degtay bay culamada qaarkood yidhaahdeen, oo aayaddan sababtaasaa u ahayd bay yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi sababbaabay ka dhigeen, sabab bay ka dhigeen. Calaa kulli xaal inuu Najaashi islaamnimo ku dhintay shaki kuma jiro, waxaana caddaynaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukaday. Waayo axaadiista sheegaysa nebigu inuu ku tukaday waa sixaax, oo waxa weeye markaa isaga kutubta waa ku sugan tahay, saxiixa iyo khayrkiiba waa ku timi. Salaatulghaa'ib buu nebigu ku tukaday, waa shakhsiga keli ah ee la hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaatulghaa'ib ku tukaday. Cid kaloo laga hayo inuu salaatulghaa'ib ku tukaday ma jirto. Saas aawadeed madaahibta qaarkood yidhaahdeen qofka markaa muslimka ah ee markaa beled kale ku dhintaa salaatulghaa'ib waa lagu tukan karaa, iyagaan kala farqin in lagu tukaday iyo inaan lagu tukan. Culamada qaarkoodna waa qaydeenoo waxay yidhaahdeen hadduu markaysagaa beled markaa la filayo inaan cidi ku tukan hadduu markaa ku dhintay waa lagu tukanayaa, amaba la ogaado inaan lagu tukan, laakiin markaa haddii lagu tukaday markaa salaatulghaa'ib laguma tukanayo. Culamada qaarkoodna ay saa yidhahdeen. Shaaficiyadu waxay qaateen in cala alitlaaq qof kasta oo yacni markaa janaasadiisii qofku aanu joogin, yacni qabrigiisuna ka durugsan yahay, inuu salaatulghaa'ib lagu tukan karo, saasay markaysaga ka qaateen. Laakiin maadaama tarkigu uu ahaa ka badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku tukan, madaahibta qaarkood waxay yidhahdeen tarkigiina la dayici maayo, tanna la dayici maayo. Tarkiga raatibtee joogtada ana ee xaaladdani khilaaftayna lagama tegayo, laakiin maxaa lagu xambaarayaa? Waxaa la odhanayaa markaysaga markaa ciddii xaaladdiisu xaaladda Najaashi oo kale la mid tahay oo beled gaalaa ku dhintay, ama markaysaga la filayo inaan cidi ku tukan, amaba la ogaado inaan lagu tukan, amaba loo malaynaayo inaan cidi ku tukan, waa lagu tukanayaa salaatulghaa'ib. Laakiin haddii kale maya, iyadoo lagu camalfalaayo yacni markaa tegitaanka nebigu ka tegey dadkii muslimiinta ee dhimanayey ee aanu markaysa markaa la joogin ama aanu ku tukan salaatulghaa'ib inaanu ku tukanin. Markii dambe waa dhacday markaysaga markaa Madiine oo kale qof dumaroo masjidka xaadhi jirtay ayaa dhimatay goor habeena. Saxaabadii waxba nebiga may soo ogeysiin maadaama habeennimo go'day, habeennimadii bay duugeen oo aaseen, iyagaa ku tukaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii dumar ahayd waayey. Waa qof dumaroo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadhi jirtay. Markii dambe uu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxay dhahen way dhimatay. Afalaa aadantumuunii, ma isoo ogeysiisaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen goor habeennimaa bay dhimatayoo waxaanu isidhi waxba ha dhibina.
Markaasuu yidhi igeeye qabrigeedii. Xabaashii qofkaa dumara ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la tusay xabaashii. Markii la tusay, yacni iyadoo xabaalan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaasadii ku tukaday. Taana waxaa laga qaadanayaa qofka waxa weeye markaa dhintay ee la xabaalay, walow habe lagu tukado salaatuljanaaze e, yacni markaa inta ay dhowdahay wakhtigii la aasay ay dhowdahay ee qariib tahay, in markaa dib iyo inta xabaashii loo tago lagaga tukan karo ayaa laga qaataa, taasina daliil u tahay. Allah waxau yidhi: wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday laman yu'minu mid rumaynaya. Aad baa loo adkeeyey. Mar waxaa la geliyey inna ayaa la geliyey oo tawkiid faa'iidaynaysa. Mar labaadka markaa waxaan yacni mubtadihii baa la geliyey, yacni markaa laam la geliyey, iyaduna tawkiid kaley faa'iidaynaysa. Wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, ahlu kitaabka yahuudiya nasaarada la yidhahdaa, laman yu'minu mid rumaynaya billaahi allah rumaynaaya, ka Cabdillaahi bni Salaam wa asxaabihi iyo asxaabtiisii. Waxaa loo jeedaa yacni dadkii kale yacni markaa islaamay ee iyaguna ahaa yacni ahlu kitaabka ahaa ama yuhuudda ahaa, wannajaashi iyo Najaashi. Wamaa unzila ilaykum, yacni markaa kii laydinku soo dejiyeyna rumaynaya, ay ilqur'aani qur'aanka rumaynaya. Markadaa sunnaduna waa la mid oo munazale. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Wamaa unzila ilayhim iyo kii iyaga loo soo dejiyey rumaynaya, ay atawraati walinjiil, tawraat iyo injiilna rumaynaya. Waxay rumaynayaan khaashiciina xaalay khushuucayaan oo isdullaynayaan ama isdhuldhigayaan, mutawaadiciina ama mutadalliliina xaalay isdullaynayaan. Xaalu min damiiri yu'minu, wuxuu xaal ka yahay damiirka yu'minu. Laman yu'minu huwa, huwadaasi wuxuu noqonayaa damiirkii caa'idkaa buu noqonaya, waana faacilkii yu'minu weeye. Marka manka ayuu u noqonaya, manka mawsuulka ah buu u noqonaya. Marka damiirkaa huwa oo markaa yu'minu damiirkiisa ah, min damiiri yu'minu, yu'minu damiirkeeda, jumlada yu'minu waxay noqonaysaa mudaaf ilayhi, maxalu jar bay taallaa. Marka waxa weeye damiirkuna waa u idaafaysan yaho, waa mudaaf. Xaalun min damiiri yu'minu, wuxuu xaal ka yahay khaashiciina min damiiri yu'minu, damiirka yu'minu waa damiirka ku qarsoonee huwa ah. Muraacan fiihi macnaa man, xaal la raacayo la ilaalinaayo, fiihi xaalka gudihiisa macnaa man, macnaha man markaysaa la raacayo la ilaalinayo. Oo erayga man xagga lafdiga markaad ka eegto waa mufrad, xagga macnaha markaad ka eegtana dee cumuum buu faa'iideynaya, waa ku kasta oo dee sidaasa kii caynkaasaba waa soo gelaya. Laman yu'minu kii rumaynaya, kii rumaynaya mid mucayana ma aha, waa mid kastoo sifadaas ku rumooba. Ya marka waxa weeye macnaha markaad ka eegto cumuum buu faa'iideynaya, ilaa adawaadka mawsuulaadku waxay faa'iideeyaan yacni haaliban cumuum bay faa'iideeyaan. Haaliban waxaynu leenahay mar baa loo jeedaa mid mucayana, markaana qariinada lagu garanaya. Qaala aladii aamana, looma jeedo mid kastoo rumeeyaa yidhi, mid mucayana markaa looga jeediy. Laakiin sidaasi haalibka ma aha. Laakiin haalibku muxuu yahay? Inay mawsuulaadku cumuum faa'iideeyeen baa haalibku yahay. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu markuu tirinaayo marka adawaadka cumuumka muxuu ugu hormariyey? Beytka ugu horreeye wuxuu yidhi markaysa markaa siyaquhu kullun, siyaqa cumuumku waa kulli iyo jamiic, kulli waa umulbaabkii wey. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu, alladii iyo allatiina faracyadaa raacaya, sida alladiina iyo allaa iyo allaati iyo allataan iyo alladaani iyo kuwaasuu furuucdana uga jeeda haakada. Marka dee yacni mawsuulaadku waxay faa'iideynayaan cumuum bay faa'idaynayaan. Marka laba dee ictibaar bay leedaho, biictibaari almacnaa waa jamac, biictibaari lafdina waa mufrad. Marka marba mid baa la ilaaliyaa la raacaa, oo mar waxa weeyaan wuxuu noqonayaa in lafdigii la eegaayo, marna waxaa markaa noqotaa in macnaha markaysaga la eegayo. Marka muraacan fiihi khaashican lama odhan. Khaashican haddii la odhan lahaa yacni lafdiga in la raacay bay noqonaysaa. Muraacan fiihi lafduhu baa la odhan lahaa markaa Haddii low qiila kada lama odhanayo, laakiin khaashiciina maadaama la yidhi oo la jamciyey, waxay noqonaysaa macnihii baa markaysaa markaa la raaco la ilaaliyey, ay mutawaadiciina lilaahi, ilaahay qaar isu dhuldhigaya xaalay ahaadeen oo isu dullaynayeen. Lilaahi culamada qaar waxay ku tacalluq siiyeen khaashiciina, culamada qaarna waxay ku tacalluq siiyeen laa yashtaruuna. Laakiin labada weji waxa fiican wejigan hore oo cala nasaqi inay ku socoto oo taqdiim iyo ta'khiir aynay ahayn, oo laada waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal falo. Khaashiciina lilaahi waxay markaa Allah rumaynayaan, khaashiciina xaalay khushuucayaan lilaahi, ilaahay dartii u khushuucayaan oo isu dullaynayaan ama isu dhuldhigayaan. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Kii ilaahay dartii isu dhuldhiga yaa ilaahay baa kor u qaada. Laa yashtaruuna biaayaati illah waa xaal labaad. Waxay Allah rumaynayaan laa yashtaruuna xaalaynay iibsanayn ama beddelanayn biaayaati illaahi, aayaadka ilaahay aynay ku beddelanayn oo ku iibsanayn ama ku doorsanayn, allatii aayaadkaasoo cindahum yaga agtooda ku sugan, istaqarrat cindahum fi tawraati, tawraat gudaheeda ku sugan, iyo walinjiili, injiil gudaheeda ku sugan, oo min nacti nabiy sala allahu alayh wasalam, sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaatay, mintu wa bayaanihi sala allahu alayhi wasalam, samanan lacag xaalaynay ku iibsan. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi xaalaynay ku iibsan samanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar oo min addunyaa adduunye ah. Oo say ugu iibsanayaan suuradeedu waa maxay? Bian yaktumuuha, ba'du waa ba'u taswiir, shayga la soo sheegay suuradiisay ku caddaynaysaa. Waxay ugu iibsan lahaayeen bian yaktumuuha inay qariyaan aayaadkaa sifada nebiga ku saabsan, khawfan cala ariyaasati, baqasho ay madaxnimada u baqayaan daraaddeed, oo si madaxnimada aynay u waayin iyo maalkaba ayay qarin lahaayeen hadday ku doorsanayaan, laakiin may qarine way caddeeyeen. Ka ficli ghayrihim min alyahuud, siday sameeyeen markaysaga khayrkooda yahuudi ay sameeyeen oo aayaadkii ay qariyeen sifaadka nebiga ku saabsan, sifada nebiga ku saabsanayd, si ay madaxnimada iyo maalkaba u ilaashadaan. Ulaa'ika lahum ajruhum, kuwaasi iyaguu u sugnaaday ajarkooda, sawaabu acmaalihim, ajarkii camalladooda iyo sawaabkii camalladooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa uga sugnaaday. Yu'tawnahu maratayni kama fi lqasas, waxaa la siinayaa laba goor baa la siinayaa, laba mar isagoo labanlaaban baa la siinayaa sida suuratulqasas ku sugan. Ina allaha sariicu alxisaab, Allah waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Yuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaarin min ayaami addunya. Yuxaasibu alkhalqa, khalqiga waa xisaabaya, fii qadri nisfi nahaarin, maalin nuskeed wax ka mida ayuu ku xisaabaya, min ayaami dunya, ayaamaha adduunyada markaysa waxaa ka mida. Ahlu kitaabka soo islaamaa in laba ajar ay helayaan ilaahayna waa ku sheegay qur'aanka, oo suuratulqasas waa lagu sheegay sida uu markaa mufasirkuba tilmaamay. Allah waxau yidhi markuu soo sheegay ahlu kitaabka, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, ilaa uu Allah yidhi ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu, kuwa ajarkooda laba mar baa la siinayaa sabirkooda daraaddii ay sabreen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista sixaaxa waa ku sheegay ee saxiixaynka ku yimi Bukhaari iyo Muslim, salaasatun yu'tawna ajrahum maratayn, saddex ajarkooda la siinayaa, laba goor baa la siinaya ajarkooda. Waxaana ka mid ahaa rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi suma adraka anabiya sala allahu alayh wasalam faaamana bihi waatabacahu wasadaqahu falahu ajraan. Saddexda mid walba ajarkiisa labada goor la siinayo waxaa ka mida nin ahlu kitaabkii ka mida ama yuhuudi ama nasraani ah oo nebigiisii rumeeyey, dabeedna Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam bicsadiisii soo gaadhay oo risaaladdii Nebi Maxamedna ogaaday oo ay soo gaadhay, oo dabeedna rumeeyoo raacay, wuxuu yeelanayaa laba ajar buu yeelanayaa, laba ajar ayuu markaa yeelanayaa. Marka dadka ahlu kitaabka intay soo islaamaan waa yarayd, khaasatan qolada yuhuudda aad iyo aad bay u yarayd intay soo islaamaan. Qolada kiristaanka ka badnaa islaamkay soo islaamaan, laakiin yuhuuddu cinaadkooda iyo madaxadaygooda ayaa badnaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii 10 yuhuudda ka mida ay rumayn lahaayeen, yuhuudi intay la egtay dhammaantood waa ay wada rumayn lahaayeen.
Tobankaana waxaa loo jeedaa tobanka muqadamka u ahee hoggaaminaya ee ay ku daba faylaan, yacni ayaa laga tilmaamayaa oo looga jeedaa. Aayadda waxaa lagu khatimay ina allaha sariicu lxisaab, Allah waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Xisaabtiisu waa degdeg badan tahay, laba macnaa loo fasiraa. Mar waxaa loo fasiraa in la yidhaahdo xisaabtiisu waa degdeg badan taho oo bimacnaa dadku xisaabtii degdeg bay u gaadhayaan, waayo waa mustaqbalo, way soo socotaa, wa kullu maa huwa aatin fahuwa qariib, wax kastoo imanayaana waa dhowdahay. Markaa saas aawadee xisaabtii waa soo degdegaysaa, waa soo dhowdahay, sidaa waa loo fasiray. Wejigaa culamada qaar baa sheega, mawaadicda qaarkood oo ay ku soo aroortay sariiculxisaab ku fasira. Wejiga kale ka fiicani waxa weeyaan in la yidhahdo si degdegu Ilaahay khalaa'iqda u xisaabaa maalinta qiyaame oo wakhti yar buu ku xisaabaa. Taas baa marka ay culammadu u badiyaan, waana sida mufasirku ku fasiray yuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaarin min ayaami addunya, yacni maalin maalmihii adduunyada ka mid ah nuskeed wax la qadara ayaa lagu xisaabay, Ilaahay ku xisaabayaa khalaa'iqdoo dhan. Waxay ka qaataan aahaar baa sidaa ku soo aroortay oo aayaddan bay ku fasiraan suuratulfurqaan ku timi, asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Wa axsanu maqiilan waxay ka qaateen yacni culammadu in wakhtiga qayluulada ay ahlu jannuhu jannada ku dhammaanayaan, yacni marka ahlu jannuhu wakhtiga qayluulada gadiidkii inay ku dhammaanayaan markaysa markaa jannada oo ay wada gelayaan, yacni saas yadaa bay markaa ka qaateen. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiyo waxaa la yidhi sidee baa khalqigoo dhan Ilaahay u xisaabayaa mar qura? Markaasaa wuxuu yidhi oo uu ku jawaabay siduu mar keliyaba u wada arsaaqayo markay adduunyada hadda joogaan, siduu mar keliyaba u wada arsaaqayo oo qaarkood inuu arsaaqaa aynay ka mashquulinayn kuwa kale inuu arsaaqo, ayuu kulligoodba mar keliya wada xisaabayaa oo xisaabta qaarkood uu xisaabayaa kuwa kale aynay ka mashquulinayn. Allah waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra wa saabiruu, la sabirtama, yacni gaalada oo bimacnaa ka sabir badiya, sabirka kaga khaalib noqdoo kaga gacan sarreeya, la sabirtama. Wa raabituu, yacni nafihiinna daacada u xidha ama nafihiinna faranta jihaadka ku xidhoo ku sugnaada faranta iyo jihaadka. Ama la yidhahdo cibaadada iyo salaadda sugitaankeeda iyo taacaadka la imaatinka lala imanaayo nafihiinna markaa ku xidha oo ku sugnaada. Wattaquu allah, Allah ka baqa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Lacallakum culammadu laba tafsiir bay ku fasiraan, oo waa in tarajigii loo fasiro. Haddii taraji loo fasirona waa la xaalaynayaa. Waxaa Allah ka baqataan xaala kownikum raajiina an tuflixuu, xaala rajaynaysaan inaad liibaantaan, yacni Allah ka baqa. Wejiga labaad waxay tahay in lahay waa tacliil. Waxaa looga jeedaa lacallakum tuflixuun likay tuflixuu, si aa u liibaantaan. Agsarka culammadu markaa tacliilkay u badiyaan, marka macnaha tacliilkaa fiican, in tacliil loo fasiro ayaa fiican. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, dabeedna awaamir buu amray. Wuxuu amray sabirka iyo la sabirtanka iyo markaa taacada ama jihaadka in nafta lagu xidho iyo Allah in laga baqo. Ashyaadani caam iyo khaas bay tahay. Oo wattaquu allah waa min baabi catfi alcaammi cala alkhaas. Shay guud baa lagu cadfayaa iyo macno guud baa lagu cadfayaa macno gaara. Sabirku waa shay taqwadii ka mida, musaabaradu waa shay taqwadii ka mida, muraabadadu waa shay taqwadii ka mida, taqwaduna waa caamkii weeye. Marka waa min baabi catfi alcaammi cala alkhaas. Talo maxaa sabirka loo hormariyey? Sabirka waxaa loo hormariyey wax kastoo wanaagsan baaba sabir u baahan. Oo sabirku wuxuu u qaybsamaa alsabru cala altaacaat. Haddii sidaa macnaha loo fasiro macno caama buu noqonayaa. Taacaadkii in lagu sabro, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo alaqdaaru almu'lima in lagu sabro, ya masaa'ibta adduunyo in lagu sabro, musiibada diiniga lagama tilmaamaayo.
Musiibada diiniga in laga baxaa la rabaa. Oo qofkii haddii musiibo diini ku dhacdo waa inuu toobad keenaa, ka baxaa. Hadday tahay markaysaa markaa yacni shubahaat iyo shaki iyo hadday tahay shahawaat, mid walba waa inuu markaa ka baxaa. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Laakiin maxaa loo jeedaa almasaa'ib addunyawiya? Masaa'ibta adduunyada loo nisbeeyey waa cudurrada, waa faqriga, waa markaa yacni waa dhibaatooyinka, waa markaysaga masaa'ib kale inay ku dhacaan qofkii, yacni waxa weeye xanuuna haleelaan, dhaawacyo haleelaan, yacni cidi ka dhimato, waxyaalaha dhibaatooyinkai adduunyo iyadu waxay u baahan tahay masaa'ibtaas in lagu sabro. Ya macaasida iyo xumaanta iyo bidacana laga sabro, kufrigii, nifaaqii, yacni markaa fisqigii, bidacii, kullu daalika macaasidu waa macno caamee, waa in laga sabro oo la yska ilaaliyo. Oo waxa weeye kufrigii iyo ilxaadkii iyo nifaaqii aan lala imanin laga sabro. Macaasida markaa laga sabro kale ee markaysaga duuna daalika ah, ila cisyaanu akbar waa kufriga iyo gaalnimada. Ya cisyaanu duuna cisyaanna waa macaasida ka sokaysa gaalnimada weeye. Marka wax alla wixii xumaana in la sameeyaa laga sabrayaa, wax kastoo wanaagsan oo taaca ah in lala yimaadana waa lagu sabrayaa, wax kastoo masaa'ib adduunye ana waa lagu sabrayaa. Sabirkaasi waxay keensanaysaa naftii in lagu xabiso oo jazac iyo argagax aan lala imanin, oo aan markaysa markaa waxa yacni lala iman, yacni taxasur aan lala iman, yacni markaa waxa afka iyo yacni markaa yacni qalbiga iyo marka waxa jidhka kaleba laga xabiso waxyaalaha mukhaalafaadka in lagu dhaco. Wakhtiga masaa'ibta qofku markaysaga inuu baroorto, inuu maryaha jeexjeexo, inuu isturtuuro, inuu markaysa markaa waxaan isgargaraaco, inuu waxa weeye waxyaalaha noocaasee markaa tilmaamaya sabir darrada waa inuu la iman. Marka jawaarixdiisii waa ka xabisayaa waxyaalaha inuu la yimaado. Afkiisiina markaysaga baroorta iyo waxa xun waa ka xabisaya, waa ka ilaalinaya. Ya qalbigii waa ka ilaalinaya, yacni markaa inuu ilaahay qadaagiisii iyo qadarkiisii inuu markaysa waxa naco oo waxa weeye zayq ku dhaco uu iska ilaalinaya. Laakiin xasanka iyo murugada markaysaga qalbigu murugoonaayo, musiibada ka murugoonaayo, taasi sabirka diidi mayso. Ya indhuhu inay ooyaan wakhtiga musiibada ama geeridu timaaddo ama wax la mida, laakiin qofkii aanu qaylqaylinayn oo hadlayn oo barooranayn, ya laakiin qalbigiina markaysaga murugoonaayo, indhuhuna ay ilmadu markaysaga iska dareerayso, laakiin aanu ficiladaa xun iyo baroortaa iyo isgargaraacaa iyo istunkaa iyo yacni wakhtiga musiibada inuu xiirta iyo bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa, yacni kullu daalika aanu la iman, yacni waxba yeeli mayso xasankaa iyo murugadaa qalbiga iyo ilmada dareeraysa, waxba yeeli mayso oo sabirkii ma diidayso. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weye waa dhacday inuu markaysa waxa murugooday. Inankiisii Ibraahim markuu dhintay waa murugooday. Ya ina alcayna la tadmac wa ina alqalba la yaxzan, indhuhu way ilmeeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna waa murugoodaa. Yacni mana odhanayno waxa rabbi ka raalli noqonaya ama rabbi raalli gelinaya mooye, wax kale odhan mayno. Marka taasi calaa kulli xaal sabirkii ma diidayso. Yacni isbiruu, yacni sabra. Sabirku aad buu markaa u fadli badan yahay. Acmaasha kale marka laynoo sheegaayo waxaa laynoo tilmaamaa inta la labanlaabaayo, laakiin sabirka Allah wuxuu yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo wafaynaya, loo dhammaystirayaa xisaab la'aan, xisaab la'aan. Bimacnaa qadarka loo labanlaabayaa xad mucayana laynooguma sheegin, xad gaaroo laynoo sheegay ma jiro. Bigayri xisaabta waxaa laga qaadanayaa waa fara badan yahay mudaacafada laydin labanlaabayaa, wax xisaaba uma garanaysaan. Muraadku saasuu dhacay. Bigayri xisaab lugatulcarab waxaa lagu isticmaalaa shayga aadka u fara badan. Saabiruu wa saabiruu iyaduna waxay ku dhacaysaa gaaladii way sabrayaan markay idinla dagaalamayaan, idinla direerayaan, idinkuna waa sabraysaan. La sabirtamoo sabirka kaga qaalib noqda, yaa oo sabirkiinnu ha ka farabato sabirkooda. Waa mufaacalo, mufaacalatu min asabri, waa mufaacalo sabir laga keeno. Markaa la sabirtamoo sabirka kaga reeyo, kaga qaalib noqdo, ka sabir badiya. Waraabitu, nafihiinna ku xidha farantiiyo jihaadka. Laba tafsiir baa lagu fasiray waraabituu.
In laga tilmaamaayo yacni jihaadka ku sugnaadaoo faranta ku sugnaada, ya oo nafta ku xabiso halkaa ku sugnaada, waa jihaadkii oo la amraayo. Sidaana waxa weeye in badan oo salafka ka mida ayaa ku fasiray. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay ribaadka fadligiisu inuu weyn yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixa: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi khayrun min addunya wamaa calayha. Maalin xidhitaanka qofku naftiisa jihaadka uu ku xidho oo ku sugnaado waxay ka khayr badan tahay adduunyadii waxa ku kor sugan ayay ka khayr badan tahay. Ribaadka waxaa kaloo lagu fasiray sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas waghayruhu laga soo wariyey in laga tilmaamayo taacada nafta ku xabiso salaadaha sugitaanka la sugaayo, marka salaad la tukadaba salaadda kale lagu sugaayo, ya yacni weysada wakhtiyada makaarihda la weysaysanaayo, taasaa laga tilmaamaya. Waa sida Cabdullahi ibnu Cabbaas waghayruha ay ku fasireen. Waxay markaa yidhaahdeen waa naftii oo meesha cibaadada lagu xabisayo. Wuxuu soo wariyey Muslim saxiixiisa, wuxuu ku soo wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bima yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi addarajaat. War ma idinka warramaa wax Ilaahay ku masaxaayo, ku tirtiraayo dembiyada, derajooyinkana ku korraysiinaayo? Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru alsalaati bacda alsalaa, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, bimacnaa waxa Ilaahay dembiyadana ku tirtirayo, derajaadkana ku kor yeelayo, ku korraysiinayaa, waa in waysada la dhammaystiro, yacnii makaarih la kahanayo lagu dhammaystiro, yacni iyadoo qabow jiro oo yacni markaa qabowgii yacni naftii ay ku adag tahay, ay ku culus tahay, haddana weysadii la kaamil yeelo, la dhammaystiro, ya iyo farabadnida tallaabada la badiyo masaajidda loo qaadayo, loo tallaabsanayo, iyo salaad marka laga baxaba salaadda kale in lagu sugaayo, min salaa ilaa salaa, oo labada salaadood inta u dhaxaysa yacni laysku sugayo. Marka salaad laga baxaba salaad kale lagu sugaayo. Casar baa laga baxay, maqhrib baa lagu sugaya, maqhrib baa laga baxay, cishaa lagu sugaya. Waintidaaru asalaati bacda asalaa. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, tiinaasaa ribaat ah. Marka maadaama nebigu yidhi taasaa ribaat ah, wa raabituu, dee waxa weeye ribaat waa masderkii raabituu weeye. Yacni markaa raabata yuraabitu ribaatan, lifaacala alficaal walmufaacala, wa qaatala qitaalan wa muqaatalatan. Marka muraabata iyo ribaadkuba waa masderkii raabata weeye. Marka sidaas aawadeed baa loogu fasiray, taasna loogu fasiray. Calaa kulli xaal, labada macne mid waliba waxaa ka dhaxeeya inay dee daaco tahay. Jihaadkiina waa nooc daacadii ka mida, salaadda salaadda lagu sugayana waa nooc daacaadkii ka mida, waa naftii oo makaankii cibaadada lagu xabisaayo. Marka marna farantii baa lagu xabisayaa, lagu sugnaanayaa, marna masaajidii baa markaysa markaa lagu sugnaanaya, ama asbaabtii lagu tegi lahaa baa lala imanaya, waa loo soconayaa, waa loo soo weyse qaadanaya, waa loo soo soconayaa, waa lagu sugnaanayaa, wahaakada. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra, isbiruu sabra cala ataacaati, taacaadka ku sabra. Taacaadka lagu sabrayo waxaa soo gelaya waajibaadkii iyo sunnayaashii, labadu waa soo gelayaan. Laakiin waajibaadka in lagu sabraa waa waajib, amaa sunnayaasha in lagu sabraa waa sunne, amaa sunnayaasha in lagu sabraa waa sunne. Marka cala ataacaati, waajibaadka iyo sunnayaasha waa soo gelayaan. Walmasaa'ib, iyo masaa'ibta in lagu sabro, masaa'ibta in lagu sabro waxaa loo jeedaa almasaa'ib addunyawiya, masaa'ibta adduunyo in lagu sabro. Dunuubtii waa masaa'ib, laakiin waa musiiba diiniya. Fisqigii, nifaaqii, shakigii, shirkigii, yani waxa weye bidacii, kullu dalika waa masaa'ib diiniya. Yada in laga baxaa waajib ah, aan lagu sugnaan oo laga toobad keeno oo laga iqlaac lala yimaado. Laakiin masaa'ibta adduunyo ayaa lagu sabrayaa ee alaqdaaru almu'lima ah, taasaa lagu sabraya. Masaa'ibta adduunyada lagu sabrana dee waxaa laga helayaa sawaab iyo ajar baa laga helaya, waana waajib in lagu sabro, waa waajib in lagu sabraa, waa waajib.
Marka waa in loo adkaystaa. Dadka qaarkood markay musiibe adduunye ku timaaddo way diiqadoodaan, cidhidhi bay dareemaan. Markaasaa laga yaabaaba inuu markaysa allakoodba noqdo oo diinkiiba ka ridoobo ka baxo. Taas looma baahna. Waa in lagu sabraa, lagu adkaystaa masaa'ibta adduunyo. Waxaana la eegaa cidda kaa musiibada daran. Haddii xanuun ku hayo, qaar kaa xanuun daran baa jira. Haddaad laxaad la'dahay, qaar hal laxaad aan la'ayne laba laxaad la' baa jira. Haddaad bukaan socod tahay, qaar markaa waxa aan kici karin baa jira, aan fadhiisan karin. Ya yacni qaar xanuunno laga caal waaye qabaa jira. Qaar xanuunno markaysaga amraadulmowt, maradulmowt, xanuun la yidhaahdo, xanuunkii geerida oo geeri suga un ah ayaa jira. Kansaraa jira, yacni aydhisyaa jira, nacuudu billahi min dalik. Kansaraa jira, fashal baa jira, yacni ama markaysaga ku dhaca wadnaha, ku dhaca keliyaha, ku dhaca markaysa markaa beerka. Waxaa jira markaysa markaa faarijiyaa jira. Yacni xanuunno badan oo khataraa jira. Marka saas aawadeed, yacni haddii xataa xanuun aad qabto, waa inaad ogaataa qaar kaa daran inay jiraan. Ya unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, waata nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa eegtaan cidda idinka liidata. Laba arrin baa kala duwan. Dhibaatada adduunyo wixii ku saabsan ama nicmada adduunyo wixii ku saabsan waxaa la eegaa adduunyaba haddii shaygu yahay cidda kaa liidataa la eegaa. Ya dhibaato haddaad qabto, cidda kaa dhibaatada daran eeg, cidda kaa dhibta badan, cidda kaa daran, cidda kaa liidata, ciddaa eeg. Laakiin xagga diintoo kale waxaa la eegaa cidda kaa sidata, si aad markaa u higsato, si aad ula tartanto, si aad uga daba tagto. Ya falyatanaafas almutanaafisuun, waa wixii diin ku saabsan. Ha eeginka kaa liita, ya ka habsaamay ha eegin, ka liita ha eegin. Maa sha Allah, khayr baad ku sugan tahay, yacni dad fara badan baad ka wanaagsan tahay, waad ka cibaado badan tahay, waad ka daaco badan tahay ha odhan. Kuwa kaa daacada badanee kaa cibaadada badanee kaa dadaalka badan, ya yacni kuwa eeg si aad u higsato. Waa wixii diin ku saabsan. Laakiin wixii adduunye ku saabsan maxaa la eegaa? Cidda kaa liidataa la eegaa. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum, cidda idinka hoosaysa eega. Waa wixii adduunye ku saabsan. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, cidda idinka sarraysa ha eegina. Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taasaa markaysagaa u mudan oo u xaq leh inaa markaa nicmada Ilaahay idinku galladaystay inaydaan yasinoo xaqirin. Ilaa haddaad eegto cidda kaa sidata aad tirahdo hebel baa kaa xoolo badan, hebel baa kaa carruur badan, hebel baa kaa xoog badan, hebel baa kaa caafimaad badan, hebel baa markaysagaa kaa awood badan. Ya yacni haddaad taa eegto waxaad soconaysaa adiga Ilahay waxba kuma siin. Lamana rabo saa. Nicmada Ilahay inaad qirto, aad qirsanaataa la rabaa, inaad ka shukri naqdaa la rabaa. Haddama aragta marka wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidataa la eegaa. Taasaa keensanaysa nicmada Ilahay inaad xaqirin. Laakiin wixii diin ku saabsan cidda kaa sidatee kaa dadaalka badan, yacni marka ee kaa horraysaa la eegaa si aad u higsato, aad uga daba tagto, aad ula tartanto, aad isugu daydo inaad ka horrayso. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha tartamaan kuwa tartamaya, ha baratamaan. Walmasaa'ibi iyo masaa'ibta adduunyo yacni markaa ha ku sabraan. Asalku wuxuu ahaa walmasaawibi bay keensanaysay yacni qiyaaska luqawiga ahi, laakiin waawgii waxaa loo beddelay luqada carbeed ee shaa'ica, jamaahiirulcarab waxay u beddeleen hamzay u beddeleen. Qiyaaskii carabigana way khilaafsan tahay. Qiyaaska carabiga maxay ku khilaafsan tahay? Wasniga mafaacila, alifka dabadeed waawga ama ya'da dhacaa ma asli ahaa mise zaa'id ahaa? Hadduu asli yahay lama bedelo oo hamze looma bedelo. Hadduu zaa'id yahay waa la bedelaa, hamzaa loo bedelaa. Qaacidadu waa caynkaa, alqaacida asarfiya. Hadda faacil kama hadlayo, waa mafaacila, faacil kama hadlayo. Markaa saaba yasuubu bay ahayd maaddadu, marka waawiyay ahayd, walmasaawib baa la odhan lahaa. Laakiin carabtii jamaahiirulcarab maxay ugu hadleen? Walmasaa'ib bay ugu hadleen, iyadoo waawgu asal yahay oo aanu zaa'id ahayn baa la beddelo, hamse loo beddelay khilaafa alqaacida. Waa samaaci yuxfadu walaa yuqaas, waa samaaci, waa la xafidaya, lama qiyaasanayo. Waatuu alcallaamatu Ibnulqayim ku odhanaayo kitaabkiisa Badaa'icu alfawaa'id, waalbadaa'icu kasmihi badaa'ic.
Kitaabka badaa'icna waa ismun calaa musamman, sida magaciisu badaa'icu yahu badaa'icu yahay, waa magac maqaamkiisa dhacay. Waatuu ku odhanaayo Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Badaa'ica, qolada ahlu sarfiga ama sarfiyiinta erayga masaa'ib xaggeeda waxaa ka haleelay masaa'ib. Masaa'ib baa masaa'ibi ka haleeshay. Masaa'ibta ka haleeshay waa maxay? Qaacidadoodii bay ka dhooqaysay, Alqaacida asarfiya. Dee khilaaf alqaaciday ku timi. Ila waxay ahayd markaysaa sida qiyaasku keensanayo masaawib in la yidhahdo, lama odhane masaa'ib baa la yidhi. Markaasuu yidhi masaa'ib baa masaa'ibi ka haleeshay. Calaa kulli xaal waa samaaciyo yuxfadu walaa yuqaas. Wa can ilmacaasi, macaasidana ka sabra. Wasaabiruu, la sabirtamo ka sabir badiya alkufaara gaalada. Falaa yakuunuu, yaynay noqonin, ashadda sabran minkum, qaar idinka daran xagga sabirka yaynay noqon, ee idinku ka sabir badiya. Ya sabirkiinu ha ka farabato sabirkooda. Waraabituu, yacni markaa ku sugnaada jihaadka, aqiimuu cala aljihaad, oo faranta naftiinna ku xabisa. Farantu waa saqriga. Aqiimuu cala aljihaad ama waraabituu, yacni naftiinna taacadiiyo cibaadadiiyo makaanka cibaadada ku xabisa oo ku sugnaada masaajidda oo salaadda ku suga. Halka wa kasratu alkhutaa ila almasaajid aynu tilmaannay, ma aha qofku markaysaga inuu masaajidda u dhow, masjidka u dhow inuu ka tallaabsado liajli inuu tallaabada badsado. Waxaa dhici karta dadka qaarkood, waana arkay dadka qaarkood oo arrinkaa daliishaday. Ya marbaa waxaa dhacday inan baa masjid u dhowaa, masjidkii u dhowaa buu intuu ka tego masjid kala qabtay. Markaasaan ku masjidka maxaad u qabatay? Markaasuu tallaabadan badsanaya. War tallaabada marka la badsanaayo maaha tallaabadu inay maqsuud tahay, laakiin tallaabada qofku markaysaga uu ku khasban yahay ee dee markaa dantu keensataa laga tilmaamaya. Laakiin tallaabo uu iska badinayo iyadu maqsuud daatadeeda u ah, ama takhadi uu masjidkii u dhowaa isagoo kalean waxba uga tallaabsanayn, macno uu kaga duwan yahay oo uu tallaabsanaya, hadduu macno kaga duwan yahay jiro waa halkeeda, ama dan kale u leeyahay, yani masjidkaa kaleu darsi ku leeyahay, masjidkaa kaleu marka waxa weeye markaa yani masalan oo kale yani ama ka jamac badan, ama macno kale oo khaasa ayuu markaa ku sugan, ama isagaaba tujinaya, ama waxa weeye markaa dee sunnada ayaa marka waxa yani ay kaga fiican yihiin, ama waxa weeye jamaciisaaba ka badan, ama khudbaddiisa markaa saamayn gaara ku leh nowcan maa. Yacni asbaabi hadday keensato asbaabtaa daraaddeed buu ugu tegey. Laakiin liajli markaysaga inuu tallaabada badsado keliya hadday noqoto inuu masjidka kale u qabanayo, ay dhici karto dadka qaarkood inay tallaabadan badinaya halkan aan ka soo wareegaya isagoo tooska soo mari karaa. Dee ta noocaasi sax maa, tii la sheegayana maa. Tallaabada kasratulkhutaaga qofku markaysagaa mulzamka uu ku yahay baa laga tilmaamayaa fadiiladu inay ku sugnaanaysay mid maqsuud daatadiisa u ah markaysaga maa, oo isagu iska doondoonanaya maaha. Cod macaan masaajidkaa ka cod macaan, masjidka codba ma leh. Ya waxaad u jeedaa qiraa'ada imaamkiisa majaas ba. Baaraka allah fiikum. Calaa kulli xaal haddii qiraa'adiisu dee saamayn gaara ku leedahay oo markaysaa ta'siirinayso uu ku khushuucaayo, waxa weeye waxay noqon kartaa weji inay leedahay. Waaya waraabituu aqiimuu cala aljihaad wattaquu allaha, allah ka baqa fii jamiici axwaalikum, axwaashiinoo dhan iyo xaaladihiin oo dhan allah kaga baqa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan, tafuuzuuna biljannati, jannada a ugu guulaysataan, wa tanjuuna min annaari, naartana a uga badbaadaan. Oo falaaxi muxuu noqonaya? Waa in markaa jannadii lagu guulaysto, naartiina laga badbaado. Alfawzu bilmatluub. Ila falaaxa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Labada macno waa maxay? Alfawzu bilmatluub, waxa wanaagsanee la doonaayo in lagu guulaysto, iyo albaqaa, baaqi noqoshada. Alfawzu bilmatluubkii waxaa soo gelaya janno in la helo, naarna laga badbaado. Waa alfawzu bilmatluub bay joogtaa, yani waxa weye taasay joogtaa. Macnaha labaadna waa baqaaga. Ya wasubxu walmusyu laa falaaxa macaha, ay laa baqaa'a macah. Beytka markaysa markaa shaacirka waa shatrigiisa waa kii tilmaamaya. Marka falaaxa marka waxaa looga jeeda baqaaga. Markaa si aa markaa janno ugu baaqi noqotaan oo waxaa rabteen ee wanaagsanana ugu guulaysataan oo naar uga badbaadaan, jannana u heshaan uguna baaqi noqotaan. Suuratu Aali Cimraan halkaasay ku dhammaatay.
Waxay ka mid tahay Zahraawaankay ka mid taho, fadli gaara waa leedahay oo labada suuradood ee suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, yacni Qur'aanka iyagaa horkacaya aakhiro. Zahraawaan baana la yidhaahdaa, fadiilo gaaroo labadooda u soo aroortayna waa jirtaa. Fadiilo toddobada suuradood iyagoo ka mida ee dhaadheer u soo aroortayna waa jirtaa. Amaa tafaasiirta qaarkood arrinkay qorayaanoo ku saabsan qofka markaysaga markaa akhriya Aalu Cimraan, aayad kastaaba waxay u noqonaysaa biriij uu jahannamo kaga badbaadaayo, ama ruuxa jimcaha akhriya saa iyo saasuu leeyahay. Xadiiska saa lagu soo wariyey waa mawduuce, markaysaga mid jira ma aha, ka ayaan lagu kadsoomin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.